Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ku sugan magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa waxay kusoo bandhigeen shan mashruuc oo laga fulin doono gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana goobtaasi kasoo qayb galay shirkado badan oo doonayay inay ku tartamaan shanta mashruuc. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen. Waxa uu sheegay in si cadaalad ah loogu tartami doono mashaariicdan, isagoo u hambeliyeeyey maamulka gobolka habkay ugu soo dhoweeyeen gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil oo si sharaf leh noo soo dhoweeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, iyo ka degmadaba. Waxaan mar labaad aan u mahad celinayaa barasaabka gobolka Saaxil oo si sharaf leh guddida qandaraasyada u soo dhoweeyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Shirkadaha u tartamaya shanta mashruuc, sidii caadada u ahayd guddida qandaraasyada qaranka, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu tartan furan oo cadaalada oo transparency ah inaanu idinku qaban doono.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saaxil. Waxa uu si weyn u soo dhoweeyey tartamayaasha iyo guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Runtii waxaa maanta farxad noo ah in guddiga qandaraasyadu ay gobolka Saaxil ku qabtaan qandaraas heer qarana oo dhammaanba gobollada dalka ugu yaraan saddex gobol ka kooban, waana horumarin laga yaabo berritana in lagu qabto, maxaan ku dhahdaa, Laascaanood ama maalinta dambena lagu qabto Boorame oo aanay Hargeysa unahayn. Horta tallaabadaasi aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa.
Yaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, telefishinka Som News TV.